والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي، إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, muxaadaradii saddexaad oo maanta maalintii labaad ah mu'tamarka uu qabanayo masjidka Khaalid bin Waliid baan insha Allah gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, mucjizaat الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Xasaan Abu haddii Ilaahay idmo. Qof walba inuu soo fadhiisto insha Allahu, qalbigiisa iyo dhegihiisana u furo, lagana faaidaysto walaalkeen Sheekh Abu insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay mucjisooyinkii rasuulka salawaatullahi wasalaam, tilmaamihii tusayey nabiga salawaatullahi wasalaam inuu yahay shaksi laga soo diray min Allah ayaynu ku gaban karaa. Mucjisooyin waa adilo iyo calaamaad tusaya inuu yahay ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, loo soo inuu hanuuniyo, jidka wanaagsanna uu u horseedo. Mucjisooyinka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi way badan yihiin, aad baynu u ballaadhan yihiin. Qaybo yar baynu ku gaabsan doonnaa innagoo eegayna wakhtigaannu haysan intuu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wa qaala tacaala ayضa: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Waxaa kaloo rasuul ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay qabiilka loo yaqaano reer Kinaana ayuu doortay oo uu ka doortay dhashii Nabiyullaahi Ismaaciil salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wastafaa Qurayshan min Kinaana. Kinaanana Rabbi wuxuu ka sii doortay qolyaha loo yaqaano Quraysh. Wastafaa Qurayshan bani Haashim. Qurayshna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim. Nabig wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: aniga Nabi Maxamed ah ayuu igala soo baxay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo iga soo dhex saaray reer Bani Haashim. Xadiidka oo dambe Muslim iyo keyrkii soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nubuwadu iyo rasuulnimo waa nicma iyo naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ciduu doona uu siiyo, min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyina Muxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Ambiyaduna waxay leeyihiin fadaa'il iyo maxaasin iyo manaaqib ay gooni la yihiin iyo adilo iyo baraahiin tusaya inay ambiye yihiin. Sidaa darteed xadiidka Abu Hureyre waxaa ku yimid: min alambiyaa'i nebiy, ambiyada nebi ma jiro ilaa uctiya min alaayaati maa milu amana calayhi albashar. Nabi kasta waxaa la siinayey daliil iyo tilmaan iyo mucjiza asaga gooni u ah ama khusayso, xilligaana munaasib ku ah ayaa la siinayey, taasoo keentay ummaddu inay nabiga asagaa raacaan oy rumeeyaan. Nabig wuxu uri sal ly slam: wainamaa kaana aladii uutiituh, shayga aniga siiyey Nabi Maxameda waxaa weeye wuxuu ahaa waxyan awxaahu Allahu ilay, waxyi iyo Qur'aan iyo kitaab munazala oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Rajaynayaa inaan noqdo aktaruhum, ambiyada ninka ugu badan xagga dadka raacay rumeeyey oo ugu muslimiin badan inaan noqdaan rajaynaya, maadaama uu waxyi mucjizadooda ay joogto tahay la siiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almuhim, waxaynu leenahay mucjizaadkii ambiyadu waxay ahaayeen mucjizaad nabi kasta xilliga uu joogo munaasab ku ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa ee uu joogay la soo diray ee reer Bani Israa'iil iyo aqbaadi Masar joogay waxay caan ku ahaayeen sixirka iyo waxyaabaha falfalka loo yaqaano, cilmigaas ay sheegan jireen. Noocay sheegan jireen nooc ku dhow laakiin mucjizo ah oon sixir iyo falfal midna ahayn baa Nebiyullaahi Muusa mucjizad iyo looga dhigaya aayo. Xilli.
Xilligii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam, tolkii iyo qoomkii laga dhex diray waxay aad u sheegan jireen inay yihiin dhakhaatiir aad ugu sareeya, heer sarena ku ah cilmiga dhakhtarnimada iyo caafimaadka, midkaa mid ku dhow, laakiin xag min Allaahi oo mucjiza karaama ah ayaa nabiga lagu karaameeya. Ciisa waad garanaysa. Xilliga Nabiyullaahi Maxamed salawatu wasalaamu calayhi, Quraysh iyo Carab waxay sheegan jireen inay yihiin ummadda dadka u afataansan ee u hadlayaqaan ee u cod karnimo ee u cod wanaagsan sheegan jireen. Dad kale acaajim iyo acjamiye iyo carab la'aan bay ku tilmaami jireen, ayaguna inay yihiin dad oo bayaanka iyo hadalka iyo sharaxa ku wanaagsan bay sheegan jireen. Tii shay ku dhow oo yacni shabaha xagga suuraan ka shabaha, laakiin qiimo iyo tayo iyo masdarba ku khilaafsan oo Qur'aan mucjiz ah ayaa la soo dejiyey. Waxaynu leenahay mucjizada Nebi Maxamed labay u qaybsantaa haddii dhan laga eego. Mucjizooyin rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ka muuqday ayagoo ahaa hordhac iyo soo dhoweyn, gogol xaadhid ahaayoo intaan nabiga la dirin nabi sal ly slam lagu kaalmeeyey oo ka muuqday, iyo markii la diree nabiga laga dhigayo rasuulka mucjizooyin ka muuqda, labadaa qaybood baa loo qaybin karaa. Waxaynu ku horaynaa qaybaha intaan rasuulka la dirin ee dhacay ee ahaa irhaasaadka iyo hordhaca ahaa iyo soo dhoweynta ama gogol xaadhidda u ahaa. Le'anno ruuxu weyn marka la soo dhowaynayo muqadimaad baa loo sameeyaa, hordhacyaa loo sameeyaa kutusaya ruuxa soo socda inuu yahay shay qiimo ku leh ilaah agtiisana subxaana wa tacaala darasara ka haysta. Jamaaca min asaxaaba kabni Cabbaasin wagayri waxay warinayaan nabiga awowgii Cabdulmutalib markuu doonay inuu u guuriyo wiilkiisa Cabdullaahi ah oo ah aabbihii Nabi Maxamed, Nabi Maxamed aabbihii ahaa, markuu u guuriyo ayuu sii qaaday. Cabdullaahi buu gacanta qabtay oo wiilashiisa ka mid ah u jeclaa, wuxuu u sii qaaday dhexdeed buu mariyey, isagoo markaa gabadhuu u guuriyo u raadinay u doonay. Dabcan waxay taqaanay markuu ruuxu uu wax samaynayo, fal uu ku dhaqaaqayo, waxay yaqaaneen inay caawin iyo wax sheegay iyo kahano oo yidhaahdaan hawshan aan maaganayn doonayo inaan sameeyo may ugu wanaagsan tahay, may ugu habboon tahay, ma munaasabaa, kac ma leedahay oo may anfacdaa bay samayn jireen wax caynkaas. Cabdillahi wuxuu la maray haweeney reer Khadcam u geeyey. Intalaqa Cabdulmutalib ibni Cabdillaah liyuzawijah famara bihi cala imra'atin min Khadcam kanat qad qara'at alkutub. Haweeney wax sheegta ah oo caraafad ah oo kutubta hore Towreed iyo Injiila wax yaqaanay baa la maray. Markii loo tegay Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib, fara'at nuura annubuwati fii wajhi Cabdillaah. Ilaa nabiyullahi wuxuu ku jiray dhabarka Cabdillaahi buu ku jiray min abina Aadam laga soo bilaabo ilaa maalinka hooyada ay dhashay, kolba dhabar buu ku wareegayey oo abtirkiisu iyo biyihiisu iyo nasabkiisu ay raacayeen. Markii haweeneyda ay fiirisay Cabdillahi wejigiisa waxay ku aragtay nuurkii nabinimada ay ku aragtay oo markaa ku dhex jiray Cabdullaahi. Waxay ku tiri marka, niyow, intaadan wiilkan gabadh kale u guurineed meelaha 100 halaadna qaado, anigana ninkan hadda ha ii galmoodo ay tiri. Ninkan Cabdullaahi ah hadda ha ii galmoodo, ha ii tago, 100 halaadoo geelna hadda aan bixiyo, la waan heli karaay, walaka min alibil. Cabdullaahi waa diiday iyo awowgii Cabdulmutalib waa diideen. Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib arrintaa waa diideen, waxaa leeyahay ma bannaano, mana yeelin arrinteeda ah. Kadib waa la sii qaaday Cabdullaahi, waxaa loo guuriyey Madiina la geeyey gabadh jiray Aamin bintu Wahab, hooyadii Maxamed ahayd, ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhra ayuu loo guuriyey. Kadib aqalga oo la aroos galay, kadibna meeshaasuu Nebi Maxamed kaga hadhay Cabdullaahi. Nebi Maxamed Cabdullaahi uu ku jiray wuxuu kaga hadhay Aaminu ku hadhay. Cabdullaahi wuxuu soo noqday oo Madiina ka soo laabtay asagoo nuurkii nabinimada uusan la socon oo keligii soo laabtay. Markuu Maka yimid ama meesha haweenaydii ama ay joogto uu yimid, yaa wuxuu is yidhi, nin yahow, hadda waad soo guursatay, gabadh yar baad soo guursatay, haweeney caraafadda intaad u tagto maad 100 kale aad ka qaadatid buuri, 100kii halaad maad ka qaadatid buu is yidhi. Laakiin muxuusan ogeyn in nuurkii markii la arkaya la dareemayey Ee haweeneydu ay sheegtay uu ka muusan dareemin. Soo laabtay, haweenaydii buu u tegey. Wuxuu yidhi, maalin arrintii aad noo sheegtay iyo 100kii halaad ka warran maanta inaan qaato. Markaas intay kor u fiirisay waxay tihi, intii isku kan dambaysay aanu kala tagnay maxaad samaysay? Maxaa ii kaa dambeeyey? Wuxuu soo guursaday, haweeney baan guursaday, aroos baan galay, Madiina kaga soo. Waxay ku tiri, niyow, maa ana bisaaxibati riba, anu ma ihi haweeney xun ma ihi, haweeney jidhkeeda ka ganacsata ma ihi, dhilla ma ihi bay tiri anu, laakiin haweeney wanaagsan baan ahay. Walaakinii ra'aytu fii wajhi nuuran faaradtu an yakuuna fiya wa aba allahu subxaanahu wa tacaala ila an yajcalahu xaysu araad wama araahu al'aan. Markii waxaan doonayey wejigadan arkay kaas is yidhi waa shay wanaagsan oo khayr badan, waxaanan doonayay nuurka in aniga igu hadho oon meeshaa ka faa'iidaystaan doonayay. Haweeney xun ihi, nuurkiina hadda kaama muuqda bu yaa tiri, nuurkii ah kaama muuqdee oo wuxuu ku hadhay meeshuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay buu ku hadhay oo aaminuu ku hadhay. Hadda nuurkii ooma jeeda, waxaad yeelaysaa danahaada qabso. Yacni arrintaas waxaa weeye waa calaama iyo muqadima kutusaysaay ilmahaas lagu beeray Aamino uurkeeda, lagu beeray caloosheeda wanaagsan oo ummadda wax ka bedeli doona, taariikhkana bedelitaan ku samayn doona iyo dib u dhis ku samayn doona inuu yahay baa ka muuqata. Xadiidkana xasana Kharaa'iti baa soo saaray fi lhawaatif, Atabari, Ibnu Jarir Atabari fi taariikh, Bayhaqi fi dalaa'il, fi taarikhi Dimashq, Ibnu Sacd fi tabaqaat. Shawaahid buuna leeyahay min xadiidi Umu Salama wa Sacd ibn Waqaas iyo maraasixaax ayuu leeyahay. Waxaana xasiniya ninka loo yaqaana Maxamed ibn Risqi Atarhuni fi kitaabi Asira Dahabiya, raqamka 121. Aayadda labaad ama muqadimada labaad ee tusaysa ilmahaa soo socda inuu yahay ilmo barakaysan ummaddana wax ka bedeli doona waxaa ka mid ah hooyadii Aamina markay uurkiisa qaadoy xambaartayba waxay habeenaha ka mida ku riyootay in uu nuur ka baxay, nuur inuu ka baxay xubinkeeda taranka, nuur ka baxay, nuurkaasuu wada gaadhay bilaad Shaam, Syriya, Lubnaan, Urdun, Falastiin, dhulkaa gaadhay. Bal waxaa ifay oo tiri, waxaan arkay nuurkaa wuxuu qabtay tiri magaala loo yaqaana Busra gaaraheeda, qusuurteedu nuurkaa qabtay. Busra waa magaala ku taalla Suuriya, Dimishq ku jirtaa 100 kilomitr. Nuurkii iga baxaas ayuu qabtay bay odhan jirtay. Nabiguna markii la weydiiyey salawaatullah weydiiyey, Nabi Maxamedow, bilow nabinimadaada iyo rasuulnimadaada wax nooga sheegay, saxaabadu ku yidhahdeen, wuxuu ku jawaabay dacwatu abi Ibraahim, anugu waxaan ahay albarigii Nabiyullaahi Ibraahim, aabbahay Ibraahim ducada baryahayow Quraysh iyo Maka dhexdeeda iyo Carab dhexdeeda ama beytkan barakaysan balad xaraam waxaad ka soo saartaa nebiyan min anfusihim yaan ahay buu nabigu odhan jiray. Wuxuu kaloo odhan jiray wa bushraa akhii Ciisa, iyo bishaaradii walaalkay Ciisa. Ilaa nabiga cid ku bishaaraysa oo sheegtay in la doono waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku saxeeyey wara'at ummi xiina xamalat bi annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Hooyadayna markay xambaartay ee uuraysatay waxay aragtay inuu nuur ka baxay jidhkeeda, nuurka qabtay daaraha Shaam yalle ee Busra. Xadiidka isaguna Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Ibnu Sacd fi Tabaqat, Rani alkabiir, Ibnu Cadiy fi lkamil iyo keyrkood, waana xadiis saxiix warada can jamaacati min asaxaaba. Bacd alriwaayaat wa bacd alaxaadiis waxay caddaynayaan nabigu salawaatullahi wasalam caleyhi markay uuraysatay inaysan dareemin baa wax uur ah. Culayskay dumarku dareemaan iyo xanuunkay sheegtaan iyo bardarrada iyo taageerada ay sheegtaan oo dhanba Rabbi subxaana wa taala ka sii qaaday oo ay ruux caadi ahayd ilaa ay ka dhashay. Oo taarta waxaa lagu laaban karaa faahinteeda silsilada 1545, 1546, 125, 373 iyo Asira Dahabiya 125 ilaa 124 yaa lagu laaban karaa. Waxyaabaha iyaguna tusaya wax ka mid a qodobka saddexaad in nabigu yahay rasuul loo samayn dhacayo ee gogol xaar loo samaynayo. Nabigu markuu dhashay salawatullahi wasalaamu calayh, horta waxaa la yaqaanaa inay jilicsan yihiin, gacan dabacsan oo naxariis badan lagu qabto iyo adeeg iyo khidmaad badan u baahan yihiin baa la yaqaanaa. Laakiin sida sugan nabigu markuu dhashay soo dhacay, dhulka yimid. Haweenkii nabiga ka wariyey, hooyadii iyo dadka goobjoogga waxay caddaynayaan nabigu inuu soo dhacay. Markuu soo dhacayna uu gacmaha dhulka dhigay, labada adin, labada gacmood buu ku qabsaday.
Markaa cirka eegay iyo samaawaadku fiiriyey. Yani waa nin barakaysan oo ka duwan carruurta Quraysheed, ka duwan carruurta Carbeed, ka duwan carruurta adduunka ka dhalanaysa, ka duwan. Marka waxaa gacmaha dhulka cirkana eegay, waa nin ducaysanaya, soo ma? Nin ducaysanaya wey. Marka nabigu halkaa wuxuu hayaa culuwullahi calaa carshi subxaanahu wa tacala buu sugaya, xilligaasuu bilaabaya taqriirinaya. Caado lahayeen Carab ama Quraysh ama reer Bani Haashim iyo keyrkood ba caado u lahaayeen, ilmuhu markuu dhasho haween baa loo dhiibi jiray. Haweenkaas soo hayn jireen, dheri bay ku ridi jireen, dheri ama ashuun ayaa lagu gembi. Ila ilmuhu markuu yar yahay indhaha ma kala qaadi karo, kulusha waa taqaana. Marka suu si fiican u kala qaado qabsada, dheri baa lagu gembin jiray. Haweenka bay ku gembiyeen. Kadib markuu waagu intii la taga laga soo qaadaa ilmihii hooyadii qaraabadii. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu waagu baryey waxaa loo saaray laba isleeg noqday, kala laba gambal buu noqday, gambalo isleeg waa kala dilaacay. Nabi baa dheri saaray, Nabi Maxamed baa dheri lagu gambiyey, ma nabi baa dheri karaa? Dherigii nabi sal slam waa kala dilaacay, waa dilaacay. Carruurta Carbeed iyo Qureysheed iyo reer Bani Haashim oo dhan dheryaha la saari jiray, laga dulqaadi jiray bay yaqaaneen. Laakiin inuu yahay wiil barakaysan oo nabi ah, ummadda doona, Ilahay ummadda ku xidhi subxaanahu wa tacaala, xaqa rusha iyo xaqa ambiyada iyo xaqa Ilaahay iyo xaqa muslimiinta kala saari doona, xaqa kafarada iyo ka muslimiinta kala saari doona, ummadda tub wanaagsan u horseedi doona inuu yahay lamana socdo. Haweenkii marka way yaabeen, way la yaabeen dherigoo kala dilaacsan iyo isagoo cirka eegayo, indhaha taagaya, indhaha isku shiqshimiqsan oo oo la kala qaadi layahay oo sakarada me taagan oo cirka fiirinayo iyo dherigoo kala dilaacsan oo meeshan kala baa loo yimid. Mucjizada noocaas waxaana maalinkiiba loo bixiyey Axmed, hooyadii baa u bixiyey, awowgiina Maxamed buu u bixiyey. Ayib, mucjizada noocaasa waxaa tilmaamaya Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Abu Nucaym fi Dalaa'il iyo keyrkood. Arrintaana cadeeyey, culimo badan baa cadeeyey, waana xadiis saxiixa. Ayib, qadarka marka qisada waa dheerahay, laakiin qaybta haddaanu tilmaannay waxay ku soo aroortay can jamaaca min asaxaaba, waana saxiixa. Maraasiil badan baa macnaha ku timi. Waxaa lagu laaban karaa silsilada 127, 131, 109 baa lagu laaban karaa. Asiira saxiixa aan ujeedaa, asiira saxiixa addahabiya. Mucjizada afraad ee weli gogol xka ah ee hordhaca u noqotay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, ninkii intaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku dareensiinayana ku filan lahayd, waxaa weeye Caaisha radiallahu tacaala canha waxay sheegaysaa, Maka waxaa deganaa bay tiri nin Yahuudi ganacsato ah, makuu deganaa. Habeenkuu nabigu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu Quraysh u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: Qurayshay, xalay wax ilmoo idiin dhashay ma jira? Wax ilmoo xalay idiin dhashay ma jira? Niman meel fadhiyo kabdhoodaya ayuu u yimid, su-aashuu weydiiyey. Waxay yidhaahdeen maya. Ile nimanku moogtay inta badan guryaha kama warqabaan, weliba khaasatan markii dhaqanka hore la fiiriyo lagama warqabay wax ka dhacay iyo ilma xalay dhashay lama ogaan karo, haweenka hawlaha ku fiican. Marka waxay yidhahdeen waxaan la soconna ma jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi Allahu akbar buu idhi, amaa idaa akhta'akum falaa ba'sa buu idhi. Ilaahay baa weyn ba, hadday caawa idin gaftay buu idhi darajadaas iyo nabinimadaas waa weyn, aad baa loogu baahan yahay. Hadduusan caawa wax ilmaa idin dhalanin khayr weeye. Ayib, u ogaa wuuna la socday in xilliguu nabigu dhalanayo inuu rasuul yahay, Carab laga soo dhex saari doono oy nubuwadii iyo risaaladii ka wareegi doonto reer Bani Israa'iil, waa la socday. Marka wuxuu yidhi Carab iyo caawa hadday idinka wareegtay oon wax ilmaa idiin dhalanin waa Ilaahay ma. Wuxuu yidhi haddaba waa yahay, si kastaba ha noqotee, waxfaduu ma aquulu lakum buuhi, war eega oo iga gunta buuhi waxaa idiin sheegaya. Wulida lakum hadihi leyla buuhi alakhiira, xalay waxaa dhasho laydiin dhalay buuhi ummadda nabigeedii baa la dhalay ee ummaddii u dambaysay adduunka nabigeedii bayna katifayhi calaama shaacaraat mutawaatiraat buuhi, labada garab bartankooda waxaa ka yaalla tima yar, calaamad kaga bar baa kaga yaalla, annahaa carfu farasin, ood moodo faras timihii meesha giirkiiyo duldulka ah ee faraska timaha kaga yaalla, timahaas walaa kaga yaalla, dhabarka salkiisa kaga yaalla oo waliba dhanka bidix u badan baad. Wuxuu yidhi yardacu laylatayni, habeen naaska nuugi maas wiilka xalinkaa dhashay ee tilmaanta laba habeen naaska nuugi maayo. Wadalika ana cifriitan min aljinni adkhala isbacahu fii famihi Ridaac buuri. Arrintana waxaa weeye, maadaama uu nebi yahay, dhashana uu yahay, ummadna uu wax ka bedeli doono, shirkiyaadka iyo khuraafaadkana la dagaalami doono, shayaadiinta iyo abaalisadan uu baabi'in doono, shaydaan baa weerar soo qaaday markuu dhashay buuri. Cifriit min aljinni weerar ku soo qaaday, kuna gacanta ka geliyey, far baa af ka geliyey. Sadarteed wiilku laba habeen naaska nuugi maayo, dhibkaasaa gaadhay. Min majlisihim wahum yatacajabuuna min qawlih wa xadiid. Duqaydu waxaa le ninku sheegay waa war dareen luu sheegay, bal hala kala yaac baa la kala la baadi goobaya qisaduu sheegay ninka yahuudiga inay jirto in kale. Markii guryaha la tegey yaa ninka xaaskiisii iyo qaraabadii, hooyadii, walaashii, gabdhihiiba waraystay: maxaa dhashay? Yaa loo umalay ilmaha xal u dhashay? Ayib, haweenaydii ka warqabtay hawsha dhan, xalay waxaa dhashay wiil ayaa reer Bani Haashim u dhashay oo ninka Cabdullaahi geeriyooday. Haweeney bay xalay umusho dhashay. Waa la soo laabtay, waxaa lagu soo warceliyey ninkii yuhuudiga ahaa baa dib lagu soo laabtay. Waxaa noo dhashay, haweenaydaasaa dhashay, waa in hebel hebel waa la yaqaanaa, ninkaasaa dhalay, magacaasna waa loo baxshay. Ee maxaa hawshaan hubsaysaan? Weli kuma qanacsani warkaasi, ha la ii geeye buuri wiilkaa laysoo. Waa la kaxeeyey odaygii yuhuudiga ahaa ee waxaa loo geeyey nabiga salawatullahi wasalam, hooyadii baa loo geeyey. Markii loo geeyey wuxuu ku yidhi: haweeneyda waxaad idan ii weydiisaan wiilkii xaggana ay ii soo bixiso, bannaanka keento. Waa la soo baxay, la keenay. Wuxuu yihi: marada dhabar ka saaran bal ka fayda aan fiiriye, dhabarkiisa aan eege, bal calaamada aan ka eega ha lay fiiriyo. Markii marada nabiga qaad sal ly slam, wuxuu arkay ninkii yahuudiga ahaa calaamadda nabinimada, khaatamu nubuwa bayna katafay ayuu indhaha saaray. Ninkii yahuudiga waa suxay, waa ilan yahuudu xusaad, xusad weeye, waa niman aad xasadan weeye. Nicmadaas rasuulkaa soo kordhay iyo nabigaa soo kordhay ee muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay rumay ee carab ka soo baxay aad oga naxay, wadnaha loo dhaafo, waa soxo, waa dhacay. Ambalaas haddii lahayn qaadi lahaa, saama ambalaas haddii lahayn lagu qaadi lahaa. Markuu miidee soo kacay yaa wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Quraysh duqoy la yaab, wuxuu nin tusaad lahayd wanaag badan baad sheegaysa, markaad socdo maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: wallaahi dahabat nubuwatu min bani Israa'iil, ilaahay nabinimadii waa ka wareegtay reer Bani Israa'iil oo carab bay u wareegtay. Haddana wuxuu iska faa'iidaysto, wuxuu yidhi: carab maadaama ay arrintaa ay hadhow ta'siirin doonto, odhan doonaan wiilkan yarka ah wiilkii ninka xabriga yuhuudiga uu shaareeye uu nabi noqon doono. Hadhow markii nabiga soo diro way rumayn lahaayeen, way raaci lahaayeen. Jaaniskaasuu buu ka faa'iidaynaya. Wuxuu ma ku farxdeen wiilkan? Qurayshay, ma waxaad ku farxeen dhalashadiisa? Wuxuu yidhi: amaa wallah layastuwanna bikum satwa yakhruju khabaruha min almashriq maqrib buuri. Qurayshay, maxaad kaga farxaysaan buuri? Ilaahay baan ku dhaartay, dhib geysan doonaa buuri, warkiisu gaadho bari iyo galbeed buu gaadho, dhibaatu idin geysan doonaa, waa idin baabi'in doonaa ilaa arrintaas iyo balaayada buuri bari iyo galbeed bay gaadho. Halkaa wuxuu ka beeray cuqdad iyo utun ayuu beeray uu nabigu u geliyey dadkii bulshadii carbeed u dhex geliyey. Si kastaba noqotee, goobjoog waxaa ahaa markuu ninka yuhuudiga intaa sheegaya, goobjoog waxaa ahaa ninka loo yaqaano Hishaam iyo Waliid oo ilmo Muqiira ah, Musaafir ibn Abi Camr oo asagoo nin Qurayshadoo reer Bani Haashim ah, Cubayd ibn Xaaris ayaa isaguna joogay, Cuqbat ibn Rabiic ayaa joogay, iyo afar iyo koox micigiir oo min Bani Cabdimanaaf ah iyo keyrkooda Qurayshba, duqay aan ka yarayn kontomeeyo goobjoog ahaa. Xadiidkana waa xadiid xasana, tilmaamaya mucjizadaas iyo calaamada yahuudiga sheegay, Qurayshna ay goobjoog ka ahayd, xaggana waafaqsan xaaladdii raahinada taagnayd ee nabiga ka muuqatay salawaatullahi wasalaamu calayh. Xaakim baa soo saaray xadiidka isaga, wa canhu Albayhaqiy fi dalaal ibnu Sacd qad ibn Casakir baana min tariiqi fi taarikhi Dimashqa, shaahid min xadiidi xaakim. Xadiidka saxiixiya, Xaafid ibn Xajar waa taxsiin fi Fatx albaari. Waxaa arrintaa ka murmay Dahabi. Sida xaqiiqaduna waxaa weeye xadiidku waa xadiid xasana ama saxiix kama dahaba ilayhi alcalaama Aطabani fi siira ee safxada 152.
Qodobka shanaad ama calaamada shanaad ee tusaya nabigu inuu yahay nabi soo socda, ummaddana anfici doona intaan weliba la dirin, qisadii dhacday markii nabiga adeerkii u raacay Shaam oo u raacay, salaam caleyh. Abu Taalib iyo koox Qureysheedba waxay safar ganacsi u aadeen Shaam bay u aadeen. Nabigu markaa 12 jir oo nin yar ana adeerkii salawatullahi wasalam nabiga adeerkii buu raacay. Adeerkii buu yidhi, adeeroo kaa hadhimay waa ku raacay. Abu Taalib aad buu jeclaa. Waxay sii mareen loo yaqaan Baxiira Raahib bay sii mareen, oo ahaa nin suufiya, wadaad nasraani ah oo kiristan ah oo dhexda degan xuduudda bilaadda Carabeed iyo ku kala baxaan Shaam ayuu deganaa. Buul buu iskaga jiray, sawmacuu iskaga jiray. Mari jirtay, way soo mari jirtay, xaggaasaa loo dhaafi jiray, waa loo soo dhaafi jiray. Safarkii Allah nabigu la socdo waa safarkii weligii Musa safar nabi uu la socdo ama nin nabi laga dhigi doono uu la socdo, waa safarkii koobaad ee soo mara wey. Markay asaga agtiisa ku furteen, Ilaahay meeshuu Rabbi wax ka wada waa fallaanaye. Socodkii wuxuu ku hagaagay inay ku harfurteen, degeen meeshii uu deganaa bay degeen oo ku harfurteen. Gaadidii markii rarada laga dhigay, reeryada laga dhigay, ayuu raahibka soo, ninkii suufigaa baa soo baxay. Hadda ka horna waa mari jireen oo waa sii mari jireen, kamuusan lahayn. Ayagoo marka awrtii heeryadii ka dhigay oo awrtii nin mid la sameeyey, mid la foofshay iyo mid la dabraba laga dhigay oo hawshii lagu jiro, ayuu wuxuu ninkii bilaabay suufiga ahaa ee raahibka ah wuxuu bilaabay inuu dhex qaado oo dhex wareego dadkii iyo ciidankii meesha joogay Carbeed. Nabiga ayuu raadinaya salawatullahi wasalaamu calayh. Suu soo socday ayuu gacanta waa socdaan, kuwa weyn baa socda, duqey baa socota. Nabigu maaga gacanta ku dhegay, gacanta ku dhegay yuqalda wuxuu yidhi: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Ninkan soo ma aragtaan? Ha, waa rasuulkii rabbilcaalamiin, ummaddana loo soo diray asagoo naxariis iyo raxmad u ah. Qolihii Quraysh qoydii waxay yidhahdeen: maxaa ka ogeysiiyey? Haddaad noo mid nin baad gacanta ku yaa kuu sheegay, xagee keentay? Maadaa jeeb kala soo baxay waxaan? Wuxuu yidhi: calaamad baan idiin sheegayaa, daliilka aan ku idhi ninkan waa rasuulu rabbi alcaalamiin yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin aan u idhi wey: inakum xiina ashraftum min alcaqaba lam yabqa shajarun walaa ila saajidan walaa yasjudaan ila linabiyin buuri. Markaad buurta ka soo degaysaas, markaad ka soo dhaadhacayseen eed soo socoteen, wixii geed ahaa ama nagaadh ahaa ama dhagax ahaa ama qow ahaa dhammaan waa sujuudeen buuri. Dhagaxyaantii iyo geedoo dhan baa sujuudeen. Waxaan anaga ka wadaad ahaan, maadaama aan ahay nin ka warqaba diimihii hore ka warqaba, waxaa weeye oon dhagaxyaantu geeduhu ooma sujuudaan ila lillahi subxaanahu wa tacaala, wa imaa nabiy, inay nabi u sujuudaan oo nabigaana tacdiim iyo ixtiraam loo ugu sujuudaan, Rabbina u amro subxaanahu wa tacaala inay Alla u sujuudaan weeya buuri. Maadaama marka ninkan ay waa isaga nabi ah. Haddaba waa yahay, waa sujuudeen, dhagaxyaantuna waa sujuudeen, dadku waa fara badan yahay, ama Qurayshada ii sujuuday ama Abu Daalib loo sujuuday ama oday kale loo sujuuday, maxaad ku garatay in loo sujuuday wiilka yarka ah? Wiilka inuu nebi yahay loo maxaad ku ogaataa la yidhi. Waa su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu uhi: wa yacrifu bikhaatimi nubuwa asfala min ghuduruufi katifihi min tufa. Waxaan kaloo ku garanayaa buuri inuu nabi yahay, ku garanayaa khaatimu nubuwa, ambad ama moori ama istaamkii in barihii waxaa ku yaalla nabinimadka, wuxuuna kaga yaallaa buu ihi garabka salkiisa, garabka bidix salkiisa ama laba garab bartankooda kaga yaallaa, waana goob yar oo la eg buri tufaaxa wareeg. Dhagaxna ma aha, lafna ma ahe, waa hilib yaroo carjaw ah weeyaan buuri. Waa kan buuri, markaan gacanta ku dhegahayay ilaalaa ka wareegto waa arkay buuri. Markaan arkay baan gacanta qabtay, markaasaa idin sheegay buuri. Marka nabigu kaga leexday waad fiilanteeni. Marka wuxuu sooriyaan soo samaynayaay, sooriyo iyo martiqaad baan fidinayaay, maadaama nabi meesha ka baxay hala isuga buuri. Ka horna waxaa meesha dega iyo waxaa socda carabtan qulqulaysa danka muusan lahayn, laakiin tacdiiman linabiyillaahi sal alay slam ayuu hawsha u sameeyey. Waa qabtay, raashin buu u soo sameeyey.
Raashiinkii iyo cuntadii buu keeno u keenay martidii iyo socotadii Qureysheed buu keenay. Intuu maqnaa ee raashinka iyo agaasinka uu ku maqnaa ayaa nabiga dabaawere baa loo diray, xali awrtan foofiyo meel heble gee, darintaa iyo juuqdaa gee, baa awrta halkaa gee, kadibna marka lagu baa yeedhayn. Nabigoo maqan buu ninkii wuxuu keenay sooriyada keenay. Markuu ninkii sooriyada keenay, wiilkii yaraa aw nabiga hala doono, asaga dartiiba maanta sooriyada hesheene, maxaad geela u raaciseen? War keena ninkaa la raadiyey bar alla keeno. Nabigii baa loo yeedhay, loo cidiray, yimid. Nabigu soo baxay isagoo daruur hadhaynaysa, daruur baa dul socota, waa meesha naca ka marka daruur baa la duldhigay. Daruurta yaa amraya Allah subxana wa tacaala, rasuulkuna waa rasuul amiin insha Allahu tacala buu noqon doonaa. Dayib, saa darteed daruur oo la yidhi waa inaad hadhaysad u noqo, madallad baa looga dhigay. Ninkii wuxuu yidhi hadda haddana mar labaad wakaa ninkii soo socday ee daruur dallad baa lagu dul hayaa daruur, haddayna waa kay geeduhu gaxeen u sujuudeen, bal intaana ku darsada. Nabigu yimid ee Qurayshii meeshii sooriyadu taalla nabigu gaadhay, wuxuu yimid geedihii la hadhsanayay oo dhammaan la buuxiyey, dhowr geedoo ku taallay hooskii baa la qaatay, meel nabigu u fadhiisto hoos waa buuxdaa, meelahaas ka fadhiista la odhanaya. Sal slam wuxuu iska fadhiistay marka meel u fadhiistay, geedkaas soo wareegay asagoo dul yimid, meel bannaan buu fadhiistay, hoos duqayda carbi hadhsanayeen baa soo wareegay, nabigu dul yimid salawatullahi wasalaamu calayh. Hooskii galbeed jiray ama bari jiray baa soo wareegay, nabigu dul yimid. Haddana raahibku wuxuu yidhi niman yow fiiriya, haddana hooskaad haysateen waa la kaas wiilkiiraa baa la wareegay, bal meel geeya waa yahay. Hadday geedihii dhagxantii baa sujuuday. Markuu soo socday inta bannaanka baa hadhaynaysay, markaad hooskii idinku qabsateen ood isbaara u dhigateenna waa laydinka wareejiyey, kii baa loo wareejiyey. Intaasoo calaama idinku filan tahay, waa nugu filan tahay. Wuxuu kala hadlay marka, wuxuu niman yahow waxaad yeelaysaan kankada yaan lageynin Shaam iyo reer Rum yaan loo geynin, waa nabi waana rasuul, saan anagu gartay bay u garan doonaan, wayna dilayaan, waana man acdaa col ah wey. Saa darteed wiil haddaba geedsaara celiya ilaa uu ka qaangaadhayo ka taagaadhayo oo ciidan iyo muslimiin uu ka heli doono, halkaa ha lagu hayo, celiya. Shaam soconnaa ganacsataana warkaa joojiya. Haddaydan celinaynin hal nin ha lagu daro ama laba dib ha celiyo. Wiilkan waa shay qaal nin rasuul iyo nabi dib ha loo cesho. Hadalkii oo socda oo la mur ayaa markiiba la soo istaagay Quraysh iyo ninkii raahibka toddoba ah, reer Yurub ah. Nimanka waxaa loo soo diray inay raadiyaan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Markii reer Rome Shaam jooga wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi nabigii Carbeed, nabiga Carab ka soo lahaa, soo diri lahaa, bulshada muslimiin ee joogtana badbaadin lahaa ayaa soo safraya. Wuxuu safraya Maka, wuxuuna u soo safri doonaa Shaam buu u soo safraya. Marka soo meelaha intii la hala kaayo hala dilo, saysan nabi u helin, nabi wareejiyey xilkii reer Bani Israa'iil wareejiyey aan loo helin, ninka hala dilo. Ciidamaha loo diray meel kasta, afar jaa loo diray. Waa nimankii loo soo dariiqan xagga ku soo aadan, xagga raahibkana Baxiira jooga ku soo aadan, ninkii qolyii loo soo diray. Raahibka markuu arkay nimanka soo hortegey, wuxuu yidhi xaggeed ka timaadeen? Warkii bay u dhiibeen, waxaa leeyahay waxaana soo diray boqorkii, gaana ma ah, kumaan kun baa la kala diray, meel heble intaasaa loo diray oo meel heble intaasaa loo diray oo jahebel intaa la aadiyey, annaga dariiqanaan soo aadnay. Weliba waxaan xog ku haynaa oon kutubta ku haynaa inuu ku soo safri doono nabigu waddadaada adigu aad degan tahay. Marka ama kuwan hadda ku jiraa nabigii, ama kuwo berri iman doona ama caawa iman doona ku jiraa, halkan aan ku sugaynaa, isbaarada bartan aan kaga jiraynaa, dhufayska halkaan kaga jiraynaa. Ninkii ka ahaa niman waa waaniyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduunkan iska kownkagaa maamula, cidduu doonuu rasuul ka dhigaa, kuu doonuu duleeyaa, kuu doonuu ciseeyaa, nafta iyo wanaagga iyo qiimaha Ilaahay baa iyo meeqaanka Rabbi baa qayba subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi doonayana cid hor istaagi karta ma jirto.
Amar rabbi baa socday, iskaga leexda buuri. Ninkana faraha ka qaada, idin bayca ila gala buuri. Boqorkaa iyo dhibkiisa kaba baxa, kaale Ilaahay caabuda, aniga xer ii noqda buuri, oo muriidiin iyo khulafa ii noqda. Kackaciya meeshan waxaan ku haysta ila cuna, ila tukada, halkaaynu ku caabudin, qoryahana dhiga, ninkana faraha ka qaada. Ninkii warkiisii bay ku qanceen, hubkii bay dhigeen, halkii bay ku hadheen. Markay go'aankii qaadeen ayuu wuxuu laabtay Carab, Quraysh, kooxdu nabiga socday salawaatullahi wasalaamu calayhi dib u laabtay. War inkaar baad qabtaana waxaad yeelaysaa ninkaad celiye. Nimanka waa fadhiisiiyey, waana bini'aadam, waa isbedeli karaa. Intay hadda inay yihiin, wiilka celiya, la carara. Waxaa dhici karta ciidamo kale inay yimaadaanba oonan tabar u haynin. Intanaan ka adkaaday anuu ciidan reer Rum tabar ka bajiya buuri, badbaadiya. Wuxuu yidhi hadalka waxaa leeyahay xabaal bale budlagaanma qodontee Qurayshoo badaa ninkan yaa la dhashay buuri, yaa dhalay horta, yaa u xiga? Waxaa leeyahay odayga u xiga Abu Taaliba. Odaygii buu gacanta ku dhigay, wuxuu yidhi inkaar Abu Taalib. Marka nin buu ku daray nabiga salawatullahi wasalam aleyh, gaadi siiyey, carar buuri. Anuu hadda waxaan ku eedayaa Shaam baan eedayaa, abu awow abu waxaad yeeshaa, adeer buu u yahay, waxaad yeeshaa orod buuri, carar. Wiil buu ku daray, nin buu ku daray. Raahibkana wuxuu yidhi anna waxaan soo samaynayaa sahaydi inta ay sii socdaan ay Maka aadayaan, sahaydi ku tegi lahayeen jidmar bokod mariga baan keenayaa buuri. Ninka raahibka aad buu uga qayb qaatay badbaadinta rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Markuu soo sameeyey saliiday ku saliidayaan oo ay ka dhigtaan iidaan iyo kudarna wuu keenay, kackacna baalkan yararka ee kackacana waa u keenay. Xadiidka asaga marka soo saaray Tirmidi baa soo saaray, yidhahda waa xadiid xasan غariib ah. Ibn Ashayf almusanaf wa fi lmusnad, kharaa'id fi alhawaatif, Tabari fi taariikhihi, Xaakimna fi lmustadrak buu ku soo saaraa, Abu Nucaym fi Casaakir fi Dimashq. Xaakim wuxuu yidhahdaa xadiidku waa saxiix shaykhayn, nadar baana ku sugan. Xaafid ibn Xajar wuxuu lahaa isnaaduhu qawiyun buu yidhahdaa baariga. Alxaafid ibn Jazari asagu waa saxiix yeela xadiidka. Alcalaamata Adamiri fi kitaabi Xayaat alxayawaanna wuxuu leeyahay waa saxiix, fi lkhasaa'is waa saxiixiyaa. الشيخ الألباني رحمة الله عليه asaguna xadiidka waa saxiixiya fi saxiix الترمذي iyo kitaabkiisa fi qusiraha loo yaqaano iyo الدifaac can alxadiid الnabawi iyo Mishkaat almasaabiix iyo Hidaaya intuba waa ku saxiixiya. Wuxuuna sheegaa sagaal xaafid baa iga horreysay buhi xadiidkan tasxiixiisa. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey ninka loo yaqaana Maxamed Rizq kitaabkiisa Asir. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Ciid Alhilaali. Dahabi wuu ku xaddheeraasuu ku xadgudbaa xadiidkan, wuxuu daciif, wuxuuna eersaday yacni riwaaya waxay sheegaysaa ninka lagu daray nabi ee ku celiya Maka inuu yahay Bilaal. Wuxuu leeyahay Bilaal xilligaa maba jirinba, hadduu jiro Abuuraana nabiga waaba ka yaraaba. Marka laba wiiloo yar oo 10 jiraa laskuma dareen, maba abuuran Bilaal oo nabiga ka weynaa buu sheegaa. Laakiin Ibnuqayim baa raxmatullah aleh wuxuu leeyahay Bazaar xadiidka waxay soo saareen in rajul nabiga lagu daray, wiil yarna aan lagu darin, Bilaalna aan lagu darin. Marka riwaayada sheegaysaa dikru Bilaal ay ku jirtay waa riwaaya rashaada daciifa weeye. Ama xadiidka intiisa kale iyo qisada inteedu kale waa saxiix, wayna sugan tahay. Daliilka lixaad ee ku tusayaay in salawaatullahi wasalaam uu nabi ahaa ee nabi uu noqon doono, hordhacana u ahaa, gogol xaadhkana u ahaa, waxaa ka mid ah xadiidu wariyo Cabaas ibn Cabdimutalib, adeerkii ahaa. Quraysh markay dhisaysay Kacbada oo sanadkii 33aad nabigu markuu jiray ahayd, 35aad, 33aad meelaha, ayaa Quraysh waxay iskugu xidhay dadkii shaqaynaya laba labo. Dumarka waxaa leeyahay biyaha soo dhaamiya oo ciidda lagu qasayo dhagaxyaanta keena. Raggana waxaa leeyahay waa inaad soo gurtaan geedaha keentaan iyo dhagxaha waaweyn inaad keentaan baa la doonaya. Laba labaa laskugu waxaa la israacshay Nebi Maxamed salawatullahi wasalam adeerkii Cabbaas baa lasku dara. Waxaa la idinku waad ku qorantihiin. Marka Cabbaar ay dhagaxyaantii soo gurayeen, Cabbaas iyo wiilkii adeerku ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa Cabbaas wuxuu nabigu uu dhibaya dhagax tunkaas tunka uu saaraya, deegta uu saaray. Wuxuu yidhi: adeero, waxaad yeeshaa go'anaad qabta intaad ka wareejiso garabka saaro, cidnana ma arag, ilan duurkaasaan dhagax keenaynaa. Markaan soo dhowaanno bulshada soo dhex gallo, marada iska xidho, laakiin intaynu dhexda soo soconno ama dhagaxyaantu aynu soo gurayno, dhagaxa iskaga dhig marada, jisan ku jeexini. Nabigu arrinta wax ka gartay, maradii buu iska wareejiyey, tunkuu saartay. Markuu saa dhagax u saartay, nabigu waa kala tuuray, waa dhacay, waa suuxay, indhuhu cirka u taagay.
Cabbaar buu nabigu suuxsanaa, kadib indhuhu kala qaaday, wuxuu yihi maradeedii maradii war macawistiisiiya. Macawistiisii buu nabigu boobay, waa isku xidhay. Cabbaas intuu dhagaxi tuuray ku foorsa, aabbo maxaa ku dhacay, adeero maxaa ku helay? Wuxuu yihi nabigu sal slam, waxaa la yidhi mar dambe marada haddaad furto waxa kugu dhaca iska jir. Nabinimaa lagaa rabaa, waa lagu tarbiyeynayaa, kooras baad ku jirtaa, inaad darajo ka muuqato la rabaa. Hadhow waxay dadku eersadaan ama ay cudurdaar ka dhigtaan ku andacoodaan, hadda lama doonaye, mar damba marada ma furi kartid, cawrada in la arka mamnuuc wey. Cabbaas wuu yaabay, adeero yaa kula hadlay? Ila hadashay oo yay ahaayeen ma wuxuu yidhi adeero waa lagu galaan malay ma qumanide bayna keen. Cabbaas wuxuu arrintan sheegahayaa intuu rumeeyey kadib ee muslim noqday kadib. Intaas qarinaysa, intaasna waxaan u qarin, waxaan ka baqahayay ahaan Quraysh nabigu waa majnuun wey, waa lila hadlo oo waan suuxayo, ninkan horaan buu waashay, asagoo yar buu waashay dhihi lahaayeen buuri, isagoo yar baa la marayba, maskaxda lagaga jiraa, waa dhiman yahay, nin wey. Quraysh markagoo saxaan oo wanaagsan oo nabi ah yay bay lahayn. Cabbaas hadduu odhan lahaa hadda mar suuxo dhacay, waxay odhan lahaa waasho hara la marka dhimir tegayna waxay dhaheen Soomaalidu ooma soo laabto, ooma soo noqdo, meesha ka soo bixi lahaa buu yidhi. Darteed waan qariyey buu. Yacni waa marka xadiidka asalkiisa waxaa soo saara saxiixeynku ku sugan yahay, Bukhaari iyo keyrkii waa soo saara asalkiisa. Ama min xadiidi Cabaas waxaa Caasim fi kitaabi Alxaad walmathani, Abu Nucaym fi dalaa'il iyo kitaabkiisa Tabarani Kabiir, Bayhaqi fi dalaa'il, min xadiidi Jaabir wa Abi Tufayl. Jaabir saxiix, xadiidka aanu sheegnay waa xadiis saxiixa. Nabigu xilligaa wuxuu jiray 35 sano meelahaasuu jiray. Ka mid ah arrimaha kutusaya inuu nabigu asna gaal loo samaynay. Intaa waxaynu kaga gaabsan u jeedaa dooyinka ay aad bay u ballaadhan yihiin, laakiin waxaynu kaga gaabsanaynaa intaasaan kaga gaabsanaynaa hordhicii ka horreeyay talagalay inay noqdaan gogol xaadh ee dhacay intaan la dirin ama nabiga laga dhigin. Hadda waxaynu wax ka tilmaamaynaa markii nabiga laga dhigay waxyaabihii dhacay qaybo ka mid ah. Yacni mucjizaadka nabigu waa badan yihiin. Alxaafid Albayhaqi akthar wuxuu sheegaa ilaa 1800 oo mucjizo sheegaa ayuu sheegaa. Suyuudi fi kutub wuxuu ku sheegay ilaa 2000 oo mucjizo sheegaa. Ninka loo yaqaano Abu Nucaym isaguna ilaa 900 oo mucjizo sheegaa. Yacni marka la ururiyo 1000 mucjizo saxiix dhaafaysa. Waa mucjizaadka xisigaa loo jeedaa. Ama mucjizada alqur'aan waa baab gooni iyadu baab gooni ah weeye, baanta xilli gooni in laga hadlo. Marka hadda waxaan ka tilmaamaynaa mucjizaadkii dhacay nabigu salawaatullahi alayhi kadib. Ibn Cabbaas iyo keyrkii waxay warinayaan markay soo degtay qowluhu tacaala tabbat yadaa Abi Lahab, markay soo degtay yaa maqashay haweenaydii Abulahab baa aayaddii iyo suuraddii maqashay. Intay guntiga kaga dhigto dharkay soo qaaatay, golxab iyo toori soo qaatay dhagax, yaa waxay tiri Maxamed baan maanta soo dilhayaa, ninkii iyo ii gebiye aniga ii aflagaadeeyey meel baan kaga soo hadhi doonaa bay tiri. Jaa'at imra'atu Abi Lahabin ila nabi sal slam ومعه أبو بكر، فلما رآها أبو بكر قال يا رسول إنها امرأة بذيئة وأخاف أن تؤذيك فلو قمت يا رسول الله. أبو بكر يا نبي محمد كعبة أكتيدا فدية بابا halkaasoo kale waxaa ka soo baxday haweenaydanoo socoto qayl soo socota. Abubakar Nabi Maxamed oo haweenayda waa naqaana, waa islaan carab dheer, carab af dheer, inay dhib kuu geysataan ka baqahaya. Nabi oo sooma fiicnaan lahayn dhuumato gasho ama kacbada ku dhuumato ama guryaha ma fiicnaan lahayn, waxaan ka baqahayaa inay dhib kuu geysato. Abubakar cabsanaya, haweenayda waa la yaqaanaa, qur-aanka sheekeeyey waad garanaysaa. Nabi wuxuu yidhi innaha lan taraani. Abubakar oo iska nasaalays qaboji, haddi acsaabak, maxaa yeelay arki mayso, ima arki doontaba. Isagoo iska rafadhi arkaysa adna ku arkayna, haa farqaad adugu danahaada qabso. Fajaa'at haweenaydii waa soo kacday, waxay soo dul istaagtay Abubakar, nabigana ma aragto. Abubakar waxay tihi yaa Abaa Bakrin balaganii anna saaxibaka hajaabay tiri, waxa i soo gaadhay adiga saaxiibka oo Maxameda inuu i weeraray. Hijaagu yacni waa afkoo lagaa weerara, gabay tixdoo lagu weeraray ama sugaal lagugu weeraray, wax lagaa sheego, waa ii gebiyey tiri. Qur-aankii bay ku sheegaysaa gabay oo ka dhigaysa. Abi Lahabin watab, aayaddaas waxay leedahay waa lii gebiyey. Wuxuu Wuxuu ihi la kumuusa gabyin buu ihi. Gabayna Nabi Maxamed maba yaqaan, wama yaqulu shicr, shicir maba yaqaan, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Wuxuu ihi kuma gabin, kuma weerarin, kumana caay, Ilaahay baa ku weeraray. Runtii ma nabigaa weeraray? Maya, Ilaahay baa weeraro wax ka sheegay oo waxay ahayd caddeeyey. Nabigu ma gabyo, gabayna ma yaqaan. Waxay tidhi anta cindii musadaq wansarafat. Waxay tihi adigu run baa Abubakarow, aniga agtayda runlow baad runtaa imuusa caayin soo ma ahaa, kuma caayin, gabayguma weerarin, kuguma weerarin, adaa igooba waa iska dhaqaaqay, waa fadhiyaa Abubakar waa yahay. Faqultu yaa rasuul Allah lam tarak, Nabi Maxamedow kumaysa yaaban yahay, Nabi Maxamedow kumaysa anun bay canaananayso ila mooyeen kuma eeginba. Yazal malakun yasturunii minha bijanaaxayhi, baa labada gaab ama labada baad igu asturayo igu hadhaynay. Malag nabigu isku xayndaabay ku hagoogtay, waxba ma aragta. Marka waxay u jeedaa uun indhaha ku haysa Abubakar, nabiguna waa garab fadhiya. Malag awoodda Rabbi askara subxana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xadiidka waa xadiis saxiixa, tilmaamay qisadaas mucjizadaas. Xumaydi baa soo saara fi lmusnad, Abu Yacla fi musnadihi, Ibnu Xibaan fi saxiix, waana xadiis saxiix. Ibnu Xibaan waa saxiix, Alxaafid Ibnu Xajarna Fatx Albaariga waa taxsiiniya sanadkiisa, Sheekh Albani raxmatullah caleyhi fi saxiix almawaari iyo tacliiqaat alxisaan intuba waa ku saxiixiya. Qisada ee sideedaad taa waa sideedaad waxayna ku tilmaamaynaa ayadna mucjizo dhacday qabsatay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan. Ibnu Nucmaan saxaabiga wuxuu leeyahay kaanat leyla shadiidat albard, leyla ayaa jirtay shadiid albard, aad adulma wal mugdi oo gudc ah, aad u roob badan baa jiray buuri. Sidii buuri caawa oo kale waa habeenka jamaacadu iyo salaadu aad u qiimo badan tago. Nabi Maxamed caawa laba suga jamaacada, wuxuuna deganaa xaafad fog oo darafka iyo dacasha Madiine uu deganaa saxaabigu. Ayib, aadankana muusan maq, wuxuu doonayaa caawa maadaama ay tahay habeen mugdi gudcur ah, xilligu xilli kasta xilliyuhu ka dhib badan uu ka ajir badan yahay, inaan caybu ka faa'iidaysto qaniimadaas. Faqultu ani ightanamtu hadihi alleyla shuhuuda catamati rasuulillah fafacaltu buuri, waan yeelay, waan soo kacay, nabigaan ceshigii la tukaday. Nabigu markuu salaama naqsida salaadda uu ka baxay ayuu i arkay buuri, indhuu dhuftay. Waa kuma? Waa Qataada. Oo Qataada aminkan maxaa meeshan ku dhigay? Soo guriga asagaa ma deganin oo caawa maxaa jira, maxaa u dan leedahay? Wuxuu Maxamed waxaan arkay bal caawa mugdigiisa iyo nimadkiisa iyo mug iyo roobkan badacaya dartii baan yidhi jamaacada sir badan ha lagu geliyo diiwaanka iyo diiwaankada ha lagu dhigo, saa darteed waxaan ka faa'iidaystay inaan kula tukado. Nabi wuxuu yidhi sal ly slam waxaad yeelaysaa aad horta ushan qabsa buuri. Ultimireed carjuun yar nabigu u watay, inta badan wadan jiray, iyo u dhiibay saxaabi. Wuxuu yidhi qaado, maxaa yeelay 10 mitir oo xagga hore, 10 mitir oo xagga dambe uu ku ifi doonaa buuri. 10 mitir xagga hore iyo xagga dambe afarta garjo ay wuxuu kuu noqon doonaa toosh, laambad buu kuu noqon doonaa. Ishu waa mugdi, isha farta haddii lagaa geliyo waxa ma arkaysid. Saxaabigii ajirka la yimid ee soo dadaalay ee nabi jacaylka iyo Alla jacaylka u yimid jamaacada caawiyu u baahan yahay. Nabi wuxuu leeyahay tooshkan qaado, waa ul caadi ah, laantimireed wey. Waxaadna kala ogaataa wa ina shaytaana allafaka fii ahlika fadhab bihada alcurjuun baa leeyahay faamsik bihi. Waxaad kala ogaataa gurigii iyo xaafaddii kuu dabamaray. Xaafaddii gurigi waxaa dhex fadhiya shaydaan, Ibliis dhex fadhiya ee ushan qaado, laydh iyo karbuun iyo toosh ka sii dhigo, asagana xajisaa layidhi ilaa gurigaada tagto. Markaad guriga tagto, guriga ducdiisa qaybta dambuu fadhiyaay, garaac baa layidhi, ushan ku garaac, ushan baraysana ifaysa ku garaac baalka asagaa. Saxaabi wuxuu uhi waan baxay, nabigu tooshna waa isiiyey, qiso kalena waa sheegay oo dhib dhacayna waa sheegay, hawlahoo dhan buu nabigu saas kugu marka xuliyo ayaan doonaya. Masaajidkii baan ka baxay. Markaan dhaqaaqay masaajid ka baxay buu ii ifay buu ihi, ushi baa dilaacday, waa iftay 10 mitir oo horay 10 dhudhun ilaa 10 dhudhun bay ii iftay. Shumca nuuran, nuur iyo ka baan ku dhex socday. Fatatu faataytu ahli, waan ku iftiinsaday oo toosh baan ka dhigtay ilaa aan reerkii iyo gurigii xaafaddii tegey. Markaa xaafadda wajahum ruquudaa buuri, carruurtii iyo haweeneydii iyo reerka iska jiifa hurda baan u tegey. Nabiguna muxuu yidhi? Shaydaan baa reerka maro, gurigu dhex fadhiyaa baalka shaydaanaha. Haddee Nebi Maxamed waa nabi, been sheegi maayo, hadalkiisuna waa sidq, Ilaahay baana u sheegaya. Saa darteed saxaabigu waa og yahay wuxuu inay run tahay, marka waa in la raadiyo, loo goobo shaydaanka fadhiyo. Nabiguna muxuu yidhi? Dambe guriga ka day buuri. Waan raadiyey, markaas waxaan helay buuri kashiido meel dhex fadhida, bahal weyn oo kashiido u eg. Kashiidada waa taqaanaan, baashan qodxaha leh, soo ma taqaanaan? Markay yar tahayna qunfud baa leeyahay, markay weyn tahayna carab duldul bay u yaqaanaan, duldul bay u yaqaanaan. Innagu Soomaali ahaan markay yar tahay waxaan dhahnaa xidig dhul iyo kuli Cali banjar iyo waxaas u taqaanaan. Markay weyn tahayna kashiida la yidhahdaa. Dayib, taasoo kale guriga dhex fadhida ayaan arkay buuri. Falam azal adrubuhu bilcurni xataa kharaja buuri. Waan garaacay buuri, usha baan ku bilaabay, nabigaa garaac yidhi, ilaan garaacay yaan laazimay buuri ilaa aan guriga ka saaray. Waa mucjiz, ul noqotooshii karboni light noqotay iyo lambad u noqotay. Shaydaan guriga soo galay oo la sheegay yani baa la dilay, caawa looga baxay. Haweeneyda wuxuu ku akrinaya waa dhintay, yuhuud baa dishay, dhexda looga baxay, lan baa tahay, waad agoontowday, magdheer baa lagu dhaxaya, alaabbu inaya gurigu dhex fadhiyaa, waswaas iyo shiki iyo carruurta daashay, marka waa in laga saaro wey. Ayib, xadiid Tabrani baa soo saaray fi lmucjam, fi lmusnad, fi musnad Xaakim iyo keyrkoodna waa soo saareen. Khudri waa kharaj fi silsila saxiixa 3036, Albani raxmatullah calayhi baa lagu laaban karaa. Qaybta ugu dambaysa, waqtiga ugu yar baan filayahay, qaybta ugu dambaysa xadiidu Ibni Cumar baynu ku khatimaynaa. Xadiidu Ibni Cumar wuxuu sheegayaa asaguna Nabi Maxamed baan soconnay buuri. Waxaan jeclaan lahaa waqti ka dheer inaan u helo nabi salawatullahi waslamu calayh. Nabi Maxamed baan la soconnay buuri salawatullahi waslamu calayhi fii safarin faaqbala acraabi. Annagoo nabiga safar la soconna, duulaan la soconna, ayaa nin reemiya oo ree baadiye ayaa nabiga ka hor yimid. Falamaa danaa minh, markuu nabigu u soo dhowaaday yuu nabigu wuxuu ku yidhi ninka reemigii ahaa: ayna ninkanow, xaggeed doonaysa, xaggeed u socotaa, xaggeed ku aadan tahay? Wuxuu yidhi: Ilaahay, ahalkayga iyo reerkayga baan ku socdaa, safar baan aadayo, waa ka soo laabtay, waa soo danaystay, waan soo toogaysto, waxaan ku reerkayga, gurigayga. Nabigu wuxuu ku yidhi: hal ilaa khayr, hal laka ilaa khayr, wax khayra ma kugu baaqi karaa? Aad soo guriga maad aadaysaay, wax khayra ma kugu bandhigi karaa buuri. Wuxuu yidhi: qaala wamaa huwa, khayrkaad sheegaysa muxuu yahay buuri, bal ii sheeg. Nabi wuxuu yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Muxamadan cabduhu warasuuluh. Khayrkan kuugu yeedhay waxaa wey xoolahiisii kuma lihi, ciidankay kama lihi, taageer koodhii gabaro bixi kuma lihi, gabadh guuri kuma lihi. Maxaan ku leeyahay? Ilaahay keligii caabud subxaanahu wa tacaala, inuu asagu gooni ahaan u qir, Nabi Maxamed rasuulkii loo soo diray xaqiiqada inuu caddeeyay, inta ogolow baa layidhi. Ninka reemiga wuxuu yidhi: hal min shaahidin calaa maa taqul badan wey. Wuxuu yidhi: dacwaad sheegatay, dacwadu daliil lahayna socon mayso, ama dacwadu haddaysan makhraati iyo bayaan lahayna socon mayso. Aad sheegtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u muto aysan mudan, adiguna aad rasuulka Ilaahay tahay, wax bayina iyo makhraati haysa iyo caddayn ah. Nabi wuxuu yidhi sal slam: haadihi shajara maanaa iskale? Maya. Ma geed Quraysheed baa? Mid ree xigaa inoo dhexeeya, geed meesha ku yaalla wey, geedga makhraati Ilaahay alla yahay keligii ah, cibaadadana muto, anugu aan rasuulka Ilaahay ahay. Xujo wey, geedkaasaa ka maqaati ka cahay, waa hawl adag wey. Acraabigu wuxuu yidhi: waayahay, bal ha ka maqraati kacdo. Nabigu geedkii buu u yeedhay. Geedku marka meel faraq oo laag ah degtiisa kale ku yaallay, geedkaasaan u yeedhayaa buu oon caddaynaya inuu rasuul ahay, Ilaahayna waa alla keligii yahay subxaana wa tacaala.
Faaqbala takhudu alarda khadda xataa qaama bayna yadayhi fastashhadaha alaaan fashahidat annahu kama. Geedkii soo tallaabay faraqi ama laantii buu ka soo gudbay, dhulkay soo jeexday, geedka dhulku soo jeexay, ma soo bodboodin. Intuu soo bodboodo ma soo wuu soo jeexay, isagoo siduu taagan u qota ayuu soo jeexay. Geedka nabigu soo hor istaagay. Nabi wuxuu uhi geed yahay waxaan sheegay runtaybaa. Saddex goor nabigu markhaati geliyey, saddex goorba way qirtay. Maxay? Waa runtaa, Allah waa keligii, waxdahu laa shariika lah, wa anta rasuulullah. Ku celi, bay ku celisay. Ninka fiirinaya sheedu ka eegahaya. Dayib, nabi wuxuu waaya bas bas, intaasa lagaa rabay, ku noqon meeshaadii. Geedku waa calaamad dhulka lagu gartaa, waa sadaa meel buu yahay. In meesha intii laga dhaqaajiyey meesha ku beer lama rabo, halkaad ku noqon calaamad ka badan dhulkiisa ahaa. Dhulku waa inuu sidiisii ahaado, dib baa loo celiyey. Uma rajacat ilaa manbatiha, meeshay ka baxaysay ee ku taalla baa ay dib ugu noqotay. Ninkii reer miyiga ahaa xudhaaleelaha ee bayinada ee markhaatiga wax ka dambeeya ma jiraane, aslamtu lillahi rabbi alcaalamiin. Wuxuuna ku daray, nabigo waan tegayaa, tolkii baan aadaya iyo reerkayga, in yatabicuuna aatiika bihim buuri, hadday i raacaan oo xaqaan anu maanta qaatay igu raacaan waan kuu keeni buuri. Hebel oo dhan oon waxba ka dhimanayn oo iswada gabadhii garabkaadii istaagayaan. Hadday diidaan soo ma aha, wa ilaa rajactu ilayka waxdii, hadday diidaanna soo ma aha, keligay baa iskeenhaya buuri. Laa tukallaf, naftaydana mas'uul ka ah, laa amliku ilaa nafsi, wa kuntu macaka buuri, adaan kula joogaya, adaan kula joogaya. Saasaana diinta oo qayb qaadanaya duulaan ah ama kaalmo ah. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Ibn Xibbaan iyo baa soo saaray, waana xadiis mucjizaadkii iyo waqtigana intaas igaga dhan yihiin. Wa tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Jaza Sheekh Xasaan Abu Samiira. In sha Allah intaas muxaadaray ku dhan tahay. Haddana waxaa ku xigi doonta muxaadarada kale haddii Ilaahay idmo.